Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Sharciga iyo cadaaladda waa tiirarka iyo aas-aaska muujinaya qarannimada. Sharciga iyo cadaaladda sidoo kale waa caddeymaha sida quman u qeexaya qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo. Sharci fulinta iyo adeecidda garsoorka waa barbilowga dhismaha iyo jiritaanka dowladnimada. Balse arrintu waxa ay noqotaa sidii hal rati ah oo caloosha laga rarayo marka uu dembiilaha ama eedeysanaha uu magaalada tamashleynayo isaga oo taay u xiran yahay. Taasina waxa ay muujinaysaa amaba ay ka markhaati kacaysaa in aysan jirin qaran iyo dowlad midnaba. Ugu dambeyn, door xulkaasi waxa aan ugu dan leeyahay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiishii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo 26-kii bishii Juun 2021-kii laga afduubtay hoogeeda oo ku yaala xayndaabka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Ilaa iminka oo ay ka soo wareegatay 2 sano iyo 9 bilood oo aan raqdeedii iyo raadkeedii aan meel lagu haynin, iyadoo dadkii ku eedeysnaa amaba sida aadkaha loogu tuhmayey qaarkood ay magaalada Muqdisho ayagoo taay u xiran yahay ay iska dhex mushaaxayaan, mararka qaarkoodna ay dhacdaba in ay dhagax iyo waraf ay ku weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sharciga dalka Soomaaliya, taasoo ah mid aan marnaba u cuntamaynin shacabka Soomaaliyeed ee tirsanaya eedeen intaasi ka fara badan, sida dilalkii ka dhacay qaraxiyey xaruntii gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka iyo duqii Muqdisho Injineer Yariisow iyo qaar kale oo fara badan, iyadoo ay barbar socdaan dad kale oo halkaasi ku dhaawacmay oo qaarkood cududoodii ay ku waayeen. Haddaba eedeysanayaashaasi lagu tuhmayo dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ugu horeeya ex madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa. Lambar 2, agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, waa xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena sida fudud ku naqday agaasimihii ugu sareeyey ee hay-adda sidoonka, waa eedeysanaha baxsadka ku ah ee wakhtigan ku nool magaalada Dooxa, caasimadda dalka Gadar. 3, Cabdulaahi Aadan Kulane oo wakhtigan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya kadib markii uu lacag fara badan ku bixiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey, kaasoo isagana ah mid ka mid ah xildhibaanada feega ah ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka. 5, Cabdiqani Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Qalbi Dile. Eedeysanayaashaasi qaar waxa ay wakhtigan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qaarna waxa ay baxsad ku yihiin magaalada Dooxa ee dalkaasi Gadar, inkastoo intooda badan ay ku sugan yihiin Muqdisho. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warsugayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Brofesor Dalxoreeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagiisa waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaqiiqooyinka nolosha si kasta oo loo qariyo, wakhtiga iyo waayuhu ayaa maalin uun daaha ka qaadi doona. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, allaha u naxariistay, oo si aada ugu ooleyn jirtay cadaalad helidda Ikraan Tahliil, ayaa aakhirkii waxaa qarax loogu dilay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Taasina waxa ay dhalisay toon intii hore kasii baaxad weyn oo Aamina intii aysan dhiman ka hor iyada ayaa afkeedii ka qiratay in loogu cagajugleeyo, oo weliba Fahad Yaasiin uu ahaa shakhsiga ugu cagajugleeyey haddii aysan ka bixin arrinta Ikraan in ay adduunka ka haajiri doonto. Haddaba Aamina, Allah u naxariistee, xildhibaanada ex Aamina Maxamed Cabdi oo hadalladan tiri.
Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay.
Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco.
Maxaa sabab?
Haddaba sarkaal xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi si aadah ayay uga ololeysay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun 2021-ka ilaa iyo iminka oo 2024-ka lagu jiro aan raqdeedii iyo raadkeedii aan meelna lagu haynin. Bulshada Soomaalida inteeda badan ee damiirka leh ayaa ka hadlay kiiska Ikraan, waxaana ka mid ah fanaanada caanka ah Xaawakiin oo shirib afarey ah ka tirisay kiiska Ikraan, waxaana ay tiri fanaanada iyadoo qalbi u hadlaysa.
Afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa. Afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa. Ayantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa. Ayantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa. Shacabkii u kacay Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Maanta oo bisha Maajna ay tahay 6, 2024-ka, qaar ka mid ah ahlada qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo ex xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga dalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in cadaaladda la horkeeno eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha sida aadka ah looga tuumayo kiisaskaasi. Waxaan ay hadalkoodii sii raaciyeen, haddii aan la horkeenin cadaaladda, gacanteena ayaan ku raadsan doonaa. Dadkaasina waxa ay soo iibseen qoryaha liishka dheer ee loo yaqaano saamshuutarada, oo ay sheegeen haddii ay dowladda cadaaladda keeni weyso in cadaaladda ay ku raadsan doonaan gacmahooda. Waa digniin soo toosa uga socota dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaqa iyo cadaaladda waxa ay ka mid yihiin waddooyinka lagu gaaro horumarka iyo baraaraha. Eedeysanayaasha kiiskaasi lagu tuhumayana waxaa ugu horeeya waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyihii nabadsugiddii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdiqani Maxamed Cusmaan Qalbi Dile. Dhammaanna waa in maxkamadda iyo cadaaladda la hor keenaa. Dhegaystayaal, qaybtan barnaamijkan aan ku hadlaya cadaalad uhelidda Ikraan kiiskeeda intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigu ah muwaadin Soomaaliyeed Sharmaarka Shira Sudi oo aan marnaba kaa dalban doonin, sharuurna kaaga dhigi doonin love iyo like iyo follow. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.